الحمد لله حمدا كثيرا دائما باركا فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إلهي baa mahadle subxaana jala fii culaa. Allah ina abuuray nicmatulijaad, inagoon jirin buu ina jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuura. Iisaanka wakhti baa soo maray aanu hayn wax la sheeg sheegaba. Haddii lagu yidhaha imisaad jirtay, 30, 40, 50, 20 jir, ma garanaysaa? Wixii ka horreeyeyna qofku ma garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa, ma garanaysaa, ina jirsiiyey. Ilaahay waa khaaliq almakhluuqaat, khalaqa alkhalqi bicilmihi. Ilaahay makhluuqiisa inuu abuuro cilmigiisuu ku abuuray, wa bicilmi wa biqadaa'i wa biqadari, iyo qadarkiisa iyo amarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaa malagan muqarab walaa nebiyin mursal. Koomkan Ilaahay waxba kama weydiin malag muqarab oo u dhow iyo nebi mursala, isagaa la keliyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliq, khalaqa alkhalqi bicilmi, laa yataxarak mutaxarak ilaa biamri, walaa yaskunu saakinu ilaa bicilmi. Ka soconaya amar Ilaahay buu ku soconayaa, ka taagan Ilaahay cilmigiisuu ku taagan yahay. Ka waran adduunyadeenu? Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku tasarufaya, kuu doono isagaa dilaya. Huwa aladii adxaka wa abkaa, wa huwa aladii amaata wa axya, wahuwa aladii khalaqa sawjayni dakara waluntha. Ka qos ka dhimanaya Ilaahay baa dilaya, ka noolaanaya isagaa noolaynaya, dhadig ka ooyaya isagaa ka oohinaya, ka qoslaya Ilaahay baa ka qoslaya subxaana wa tacaala. Dhadig iyo laboodna Ilaahay isagaa ka abuuraya subxaana wa tacaala. Allahaasaa mudan qabla almowt, intaad dhiman ka hor, inaad Allahaa rumayso ood caabuddo ood Ilaahay subxaana wa tacaala adeecdo. Dadkii salafkay naga horreeyey, macnihii Ilaahay dadkii nebiyada raacay ee Ilaahay amarkiisa qaatay, dariiqa nebiga mara calayhi salaatu wasalaam, adduunyada faallin wanaagsan bay kaga tegeen. Dadkii, ma garanaysaa, adduunyadan Ilaahay amarkiisa ka tegeyna adduunyada faallo xun bay kaga tegeen. Qaar radiallaahu canhum ayaa la odhan, Ilaahay raalli ah ka noqdo, qaarna maaragtay nacdal baa ku soo degta, siduu nebigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qofku markuu faatixada akhrinayo, khayrilmaqduubi, kuwa loo cadhooday waa yuhuud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa lumayna waa nasaaro. Markaa qofku wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara halkay mareen Ilaah hay marin. Marka insha Allahu tacaala saddex kelmadood ba mawduucu ahaa inaan ka hadalno, nidhaahno nin asxaabtii nebiga ka mid ah ayaa nin walaalkii la dardaarmay. Dabeedna wuxuu yihi: waar hebelow, naftaada saddex ku ilaali. Idaa camilta fadkur nadar Allaahu ileyk. Waar haddaad dhaqdhaqaaq samaynaysa Ilaahayna ku arkay ogow. Waidaa takalamta fadkur samica Allaahu minka. Waar haddaad hadlaysana hadalkaaga Ilaahaynu maqlaya ogow. Waidaa sakata fadkur cilmi illaaha fiik. Waar haddaad aamusantay waxaad la aamusantay Ilaahaynu ogyahay ogow. Waa muraaqabata nafs. Waxaa la yidhaha haddii aad aragto qofka wax walba iskaga dhexdhacaya, min qilati almuraaqaba waalkhashya, labaa ku yar baa la yidhi, cabsida Ilaahay ama isagu inuu xuska ogyahay. Markaa insha Allahu tacaala acmaashan iyo diinta khabarkeeda laga warramayo, waxaa salafku hadalkoodu ahaa baa la yidhi: caaliman bidiinihi, diintooday garanayeen, wa caamilan bihi, diintooday garanayeen bay ku camal falayeen, daaciyan ileyhi, dadkana way ugu yeedhayeen. Markaa caalamkan diintaada cidna ha u daba fadhiisan, Ilaahay ku abuurtay ku raaligeli, diintaada baro, diintaada ku dhaqan, diintaadana dadka ugu yeedh. Markaa waad liibaanaysaa, caalamkana Ilaahay inuu sabab alhidaaya kaaga dhiga laga yaabo. Insha Allahu tacaala inaynu dadaalno waa la doonaya insha Allahu tacaala.
Jasaakum Allahu khayr.